Taliyaha xabsiga dhexe Xamar iyo taliya xigeenka ciidanka asluubta ayaa maanta waxay si wadajira xariga uga jareen laba dhismo oo cusub oo lagu soo kordhiyey xabsiga dhexe ee Xamar. Labada dhismo oo kale ah qaybta karantiilka dadka xanuunsan iyo qaybta labaad ee iskuulka waxbarashada ee Rajo. Labadaasi dhismood oo maxaabiista ay ku dhiseen isxilqaan. Dhismaha waxbarashada iskuulka Rajo qaybtiisa labaad ayaa waxay ahayd mid muhiimad gaara u leh maxaabiista. Maxbuus Suldaan Yuusuf Cabdi Cali ayaa sheegay in dhismahan uu socday muddo kooban, islamarkaana isxilqaan ay ku dhiseen.
Qof kasta oo xidhan ma aha inuu qalbiga ka xidhan yahay, ma ahan inuu xirfadda ka xidhan yahay, ma aha inuu jeebka ka xidhan yahay. Waa in aad u niyeysataa markaad waddankaaga ama dalkaaga meel ka mida aad wax ka qabanayso inay cibaado tahay. Wasaaradda waxbarashada, sida uu jenaraalku u codsaday, waxaan ka codsanayaa in ay halkan noqoto dadka wax baranaya inay maxaabiista qayb ka siiyaan.
Taliyaha xabsiga dhexe Xamar, Jenaraal Daahir Cabdulla Raaga, ayaa sheegay in mar kasta ay ka go-an tahay waxbarashada maxaabiista, wuxuuna baaq u diray wasaaradda waxbarashada Soomaaliya.
Dafcaddan koobaad hadda 50 ardayaan ku bilaabaynaa, oon rabaa inay ku bilaabato. Markay ku bilaabato dafcaddan, waxaan rabaa hadba meeshu joogta maa maxaabiistu, nin waa baxaa, nina waa soo gelaa. Waxaan u fiirinaynaa nin walba xarigiisa u fiirinaynaa muddada uga faa'iidaysan karo. Waxaan rabaa marka nin kastoo idinka mida habeen xitaa waa dhigayna, maalin iska dhaaf. Haddaa adinku diyaar u tihiin, maalintu waa saddex gelin, laba gelin waaye. Gelinka hore na qaar baa dhiganaya, gelinka dambe qaar baa dhiganaya. Hadday noo suurto gashood muctaadka aad u tihiin, habeenkan xataa dhigaynaa.
Dhanka kale, waxaa sidoo kale xarigga laga jaray xarunta karantiilka si loo badbaadiyo caafimaadka boqolaalka maxaabiist ee ku jira xabsiga dhexe. Qaar ka mid ah maxaabiista oo isxilqaan ku dhisay qaybtan ayaa ka hadlay.
Meeshaan waa ogtihi, maanta Soomaaliya waa iska malaaxil badan, malaaxil adag bay ku jirtaa, ee caafimaad daraa jirta, waxyaala tiro badan, duruufo badan baa jira. Dadka marka si loo kala nabad galo ayaa xanuunada dadka gaarkaa qaba ayaa meeshaan loogu talagalay in lagu hayo, oo maarata goonida ayaa loo dhisay.
Waa kana, alxamdulilah, waxaa naloo dhisay qolkan 100-ka qofood qaada oo loo dhisay dadka cudurrada faafa qaba. Mashruucyo kaloo socdo maxaabiista iyo taliyaashu wada iyo ciidamada asluubta Soomaaliyeedna way jiraan, oo hadda dowlad ku gacan siisay, hayada ku gacan siiya ayaan jirin. Marka waxaan leenahay waa mahadsantihiin, waxaad u taagan tihiin waa naftayna iyo ummaddan Soomaaliyeed oo dhan naftooda. Waxaad haysiino waxa waaye haddii la kudmayaa dadaalkaynaad haysiin.
Taliyaha xabsiga dhexe Xamar, Jenaraal Daahir Cabdulla Raaga, ayaa sheegay in fikraddan ay timid kadib markii laga fikiray caafimaadka maxaabiista.
Maanta waxaan rabnaa aan xariga haddana ka jarnay xabsiga qayb ka mida oo la yidhaahda qaybta caafimaadka, looguna talagalay maxaabiista xanuunsan ee qabta cudurrada faafa. Mas-uuliyad baa naga saaran ummadda meeshaan ku jirta. Qaranka Soomaaliyeed waa noo dhiibay, Ilaahayna koruu naga fiirinayaa. Inaan caafimaadkooda iyo saxadooda ilaalino waajibay nagu tahay, waana gudanaynaa, xaq allaanu gudanaynaa.
Taliya xigeenka ciidanka asluubta Soomaaliya ahna kusimaha taliyaha ciidanka, Jenaraal Cilmi Waasuge, ayaa sheegay in xarumo kale oo badan ay markaasi kusoo kordhin doonaan xabsiga dhexe.
Xabsiga qaybta bari waxaan ka soo furnay iskuul markiiba 50 arday ay fadhiisanayso, loogu talagalay inay maxaabiistu wax ku bartaan. Haddana waxaan ka furnay halkan qolkaas loogu talagalay maxaabiista cudurrada faafa qaba iyo kuwa aada u liitay in ayagana gooni looga dhigo.
Axmed Cumar, warbaahinta qaranka, Muqdisho.